That the rules based order is fading, that the strong can do what they can, and the weak must suffer what they must.
Dunidu maanta kuma shaqaynayso nidaamkii ganacsi ee hore. Xiisadaha siyaasadeed, tartanka quwadaha waaweyn ayaa horseedaya in dowladuhu maanta ay ka fiirsadaan meelaha ay maalgashigooda gelinayaan iyo cidda ay la ganacsanayaan. Muddo dheer, Maraykanku wuxuu ahaa udubdhexaadka ganacsiga caalamiga. Nidaamkani wuxuu ku dhisnaa ganacsi furan, xeerarka caalamiga ah iyo hogaaminta Maraykanka oo ku tiirsanayd Midowda Yurub, Canada iyo xulufadiisa kale ee reer galbeedka. Laakiin isbeddelka maanta socda ma aha mid kadis ah. Sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan kadib soo ifbixii siyaasadaha America First, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu ka leexdo doorkiisii hogaamineed ee dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka, wuxuuna la yimi cashuuro ganacsi oo uu la beegsaday xulafadiisa soo jireenka ahayd. Waxaa hoos u dhac ku yimi ballanqaadkii Maraykanka ee ganacsiga furan iyo nidaamkii xeerarka ku dhisnaa. Arrimahani waxay wiiqeen kalsoonidii nidaamka ganacsiga ee uu Maraykanku hogaamin jiray, waxayna abuureen hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka doorka Washington. Markii madmadowgu yimid kadib, xulafadii Maraykanku waxay bilaabeen inay dib u habeeyaan istiraatiijiyadooda ganacsi. Canada waxay si cad u muujisay ku tiirsanaanta Maraykanku inay noqotay halis dhaqaale oo aanay u aayi doonin. Midowda Yurub, inkastoo uu weli la wadaago Maraykanka xulafaysi siyaasadeed iyo mid amni, wuxuu bilaabay istiraatiijiyad ganacsi oo ka madax bannaan Washington, taasoo ku salaysan kala baahsanaan suuq, mid amni iyo xiriiro ganacsi oo cusub. Isbeddelkani wuxuu qeyb ka yahay qaab dhismeed cusub oo ganacsiga adduunka ah, qaab ka durugsan xulafaysigii halka dhinac ku dhisnaa, isla markaasina ku dhisan nidaam isku dheelitiran oo astaantiisu tahay isballaadhin iyo dan qaran. Halka Maraykanku diiradda saarayo ilaalinta gudaha, xulafadiisii hore waxay bilaabeen inay u jeestaan suuqyo kale, gaar ahaan Aasiya, iyagoo Shiinaha u arkaya xaqiiq dhaqaale oo aan la iska indhatirin karin, inkastoo khilaafaad siyaasadeed ay jiraan. Arrimahan oo dhan waxay dowladaha iyo shirkadaha ku qasbeen hal xaqiiq: in la kala baahiyo ganacsiga lana raadiyo dalal cusub oo laisku halayn karo. Maanta ganacsiga caalamiga ahi wuxuu ku dhisan yahay tiirar waaweyn. Tiirarkaas waxaa ugu dooroon marino ganacsi oo ammaan ah, suuq weyn iyo shaqaale jaban oo la heli karo, goob juqraafi oo istaraatiiji ah, isla markaana ah goob dhexe oo u dhow suuqyada waaweyn adduunka, shuruuc iyo xeerar ganacsi oo dabacsan. Mid ka mid ah wadamada ugu muuqashada badan leh sanadkan waxaa ka mid ah dowladda Hindiya. Hindiya waxay ka mid tahay 20-ka waddan ee dunida ugu dhaqaalaha badan leh, waana dalka ugu badan ee sanadkan cusub dhaqaalaha koritaanka ugu badan leh sameeyey, iyadoo markaasi kobaceeda dhaqaale uu gaadhayo 6.2%. Hindiya waxay isku darsatay awoodo fara badan, sida dad tiro badan, shaqaale jaban, kaabayaal dhaqaale oo hagaagsan iyo siyaasado ganacsi oo dabacsan. Taas awgeed, shirkado badan oo caalami ah ayaa u arkay Hindiya beddelka ugu dhow ee Shiinaha. Usbuucyadii u dambeeyey, Hindiya waxay gelaysay heshiisyo ganacsi oo ay la seexinaysay ururka GCC, Golaha Iskaashiga Khaliijka, ay ka mid yihiin wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Kuwait, xubnaha Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska, Canada iyo Israa'iil. Heshiisyadani waxay taabanayeen ganacsiga, tamarta, difaaca, tiknolojiyadda, warshadeynta. Heshiisyadani waxay Hindiya ka dhigayaan xarun isku xidha Aasiya, Bariga Dhexe, Yurub iyo Africa. Dowladda Hindiya ma aha dalka keliya ee sanadkan kobca dhaqaale ee ugu badan sameeyey. Waxaa soo raaca dowladaha Imaaraadka, Brazil, Vietnam, Turkiga, Shiinaha. Haddaba, xaggee Somaliland kaga jirtaa isleegta nidaamka cusub? Somaliland waxay haysataa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidu maanta raadinayso: xasilooni iyo amni marka loo eego mandaqada ay ku taallo, goob juqraafi oo istaraatiiji ah, Baabilmandab, halka ay maraan 12% ganacsiga adduunka, dekedda Berbera oo noqon karta marin ganacsiyadeed iyo tamareed oo ammaan ah, shaqaale jaban oo dhalinyaro ah, goob dhexe oo central ah oo u dhow Africa, Khaliijka, Yurub iyo Koonfurta Aasiya. Haddii Somaliland si aragti fogi ku jirto ay u maareyso xasiloonideeda, dekedeeda Berbera, goobteeda istaraatiijiga iyo awooddeeda shaqaale, waxay isu bedeli kartaa xarun ganacsi iyo supply chain oo heer gobol iyo heer caalamiba ah. Balse Somaliland waxay waajahaysaa xaqiiq ah in horumar dhaqaale kasta oo waara uu u baahan yahay dib u habeyn sharci, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, si ay ula jaan qaado isbedelada maalgashi ee dunida maanta ka socda. Dunidu way isbedelaysaa. Kuwa isbeddelka fahma ayaa noqon doona kuwa mustaqbalka qaabeeya.